Waddan yar ma jiro, waddan la dhayalsan karaa ma jiro. Dhammaan garsoorayaashu maanta competition u dhexeeya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, safarku waa dheer yahay, waxaan u baahannahay garabkiinna, waxaan u baahannahay gaar ahaan kooxaha iyo Soomaali o dhan garabkiinna, si aan u rumayno insha Allah riyadaas ah inaan tagno World Cup America, insha Allahu tacaala North America, haddii la yidhahdo 2026-ka. Waxaan rajaynaynaa garsoorayaasha kale ee da'da yar inay ku daysadaan insha Allah Cumar iyo ragga la jira. Waxaan kaloo u mahad celinaa ragga dhammaan caalamiga ah. Waxaan joogi jirnay xaflado fara badan, waxaan u joogi jirnay xaflado koob lagu bixinaayo, waxaan u joogi jirnay xaflado seminaara lagu soo xiraayo, laakiin caawa waxaan u joognaa xaflad u gaara garsoorayaasha. Farxad weyn inoo tahay caawa. Waxaan uga mahad celinaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta runtii garashada iyo juhdiga iyo horumarka ay gaarsiiyeen ama ay uga fakereen in ay yihiin garsoorayaashu qayb muhiima. Runtii way yihiin muhiim. Safarka garsoorka wuxuu ka soo bilowdaa meel dheer. Xilli hore ayaan ku fakernay inay suuragal tahay in Soomaaliya la gaarsiin karo meel sare, in Soomaaliya la gaarsiin karo meesha ugu sarreysa adduunka ee insha Allah World Cupka. Waxaa ka hadlay dad badanaa ka hadlay, Cumara shakhsi ahaan ka hadlay. Ma ahan insha Allah Cumar keliya inaan ku wada qanacno, sababtoo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qofkii ilaa indhala-aan u dhow. Waxaan rabnaa Cumar iyo in ka badanba insha Allah inay tagaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, CAF iyo FIFA marka aan joogno iyo CECAFA, Soomaaliya garsoorkeeda marka laga hadlo xilligii hore waxba lagama soo qaadi jirin inta badan, sababtoo ah heerarka ugu sarreeya ma inaan gaari jirin. Laakiin xilli dhexaan bilown inaan gaarno CHAN, inaan gaarno AFCON, laakiin guushii ugu weyneeda aan gaarno waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii AFCONkii ka dhacay Cote d'Ivoire, taasoo la ogaaday inay jirto quality ku jirta. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, Faarax Sindiko maalin uu nala hadlaayay garsoorka, hadal uu yidhi oo hadal aad u qiimo badan ahaa. Waxa uu ahaa, garsoorayaashu waxay ka soo baxaan waddamada waaweyn badanaa kama soo baxaan, waxay ka soo baxaan waddamada yaryar. Arrintaasi way dhabowday. Maalin dhaweyta markii seminaarka ay ku jireen Cumar iyo oo Dubay ay ku jireen, waxaana soo wacay oo noo qabtay conference ninka garsoorka haysta FIFA, wuxuuna noo sheegay, noogu hambaliyeeyey in garsoorka da'da yar, markaas wuxuu ujeeda Cumar, garsoor waddan yar ma jiro, waddan la dhayalsan karaa ma jiro. Dhammaan garsoorayaashu maanta competition u dhexeeya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, safarku waa dheer yahay, waxaan u baahannahay garabkiinna, waxaan u baahannahay gaar ahaan kooxaha iyo Soomaali o dhan garabkiinna, si aan u rumayno insha Allah riyadaas ah inaan tagno World Cup America, insha Allahu tacaala North America, haddii la yidhahdo 2026-ka. Waxaan rajeynayna inay ka sokeeyaan insha Allah tartamo kale oo FIFA ah oo ayagana insha Allah lagu heli doono haddii Ilaah yidhahdo experience, oo uu ka mid yahay tartanka FIFA Club World Cup. Insha Allah isagana waxaan rajeynaynaa biidni illah inaan ka soo muuqanno. Waxaan runtii caawa farxaddeeda ma qiyaasi karo, sababtoo ah waa habeen loogu yeeray habeenkii garsoorayaasha, waa habeen khaas u ah, waa habeen runtii adduunka dhan ay u arkaan xafladdii ugu muhiimsaneed ee loo qabto garsoorayaal, ama badge la guddoonsiinayo ama guddoomiyaal ama maaragtay garsoorayaal la siinayo shahaadooyin qualificationa iyo transcript oo heerka ay gaareena. Waxaan rabaa inaan usoo laabto cayaaraheenna gudaha. Waxaan rabaa kooxaheenna inta joogta caawa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii garab istaagga aad ku haysaan garsoorka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad noogu dulqaadataan khaladaadka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad adinkoo og xaaladda aan ku shaqaynayno haddana aad na garab taagantihiin. Waxaan rabaa inaan si official idinkugu sheego, la'aantiin meelna ma gaari karno, haddii aydnana taageerin meelna ma gaari karno. Ogaada, garsoorayaasha waxay gaareen galabta cayaar ka dhacaysa zoonka, waxay noo sheegeen hal nin oo loo dhiibay in la waayo, afar gabdhooda qabatay zoonkeenna ka dhacday galabta aan la hadlaayo. Laakiin garsoorka Soomaaliya waxaan caawa runtii idin caddaynaa oo idinku maaragtay hortiinna ka caddaynaa, CAF oo dhan guddoomiyaha markuu na soo waco inuu yidhahdo garsoore Soomaaliya u diraynaa meeshaas, meeshii la rabo in laga helo cadaalad ama laga helo in maaragtay. Waxaan rajeynaynaa garsoorayaasha kale ee da'da yar inay ku daysadaan insha Allah Cumar iyo ragga la jira. Waxaan kaloo u mahad celinaa ragga dhammaan caalamiga ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ragga dhallinyarada oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad muhiim u ah. Gabdhaha, fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa insha Allah. Caawa runtii aadan u farxay marka aan arkay inaad joogtaan xafladda.
Waxaana rajeynaya, insha Allah, tartan international inay ka soo muuqataan sanadkan qaybta roobanood leeyahay. Taasna waxay noqon doontaa, taasna waxay noqon yaan hadhow laii qabanayn asaa ballan qaadi yaan la dhihin. Taasna insha Allah waxay noqon doontaa waxqabadka qaybaha ugu muhiimsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban, Soomaaliya isku duuban, inaan gaarno guul insha Allah, in tartamadeennu ay noqdaan kuwa ugu wanaagsan, tartamadeennu ay noqdaan kuwa loogu jecel yahay, garsoorayaasheennu ay noqdaan kuwa ugu sarreeya caalamka iyo Afrika iyo bariga iyo bartamaha, xiriirkeennuna uu noqdo insha Allah xiriirka ugu sarreeya xiriirada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.